Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Barnaamijka Daryeelka Nafta ujeedadiisa waxay tahay kor usoo qaadista iyo isbedelka bulshada. Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socoteen isbuuc walba TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka Daryeelka Nafta waxaa idiin soo daadihinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Barnaamijka Daryeelka Nafta ujeedadiisa waxay tahay kor usoo qaadista bulshada Soomaaliyeed. Cashirkeena maanta wuxuu ku xiriirsan yahay cashirkeena isbuucii hore ee ku saabsanaa depressionka. Sidaan usoo sharxay isbuucii hore, depressionka waa xanuun ku dhaco maskaxda, saameeyane qofka dareemihiisa iyo dhaqankiisa. Xanuunka depressionka, sidaan usoo sharxay cashir isbuucii hore, wuxuu leeyahay calaamado kala duwan oo qofka inuu qabo iyo in kale lagu kala garan karo. Qofkana hadduu isfiiriyo, iska arko calaamadahaas, inuu ogaan karo in xanuunkaasi toole uu maskaxdiisa ku dhacday. Xanuunka depressionka waxyaalo badan, siyaabo badan oo loo fahmi karo bulshadeena Soomaaliyeed ay jirto. Dadka qaar waxay u maleeyaan in uu ku dhacay jinni ama uu dhibaato kale maskaxda ama waalan rababa isku maleeyo qofka. Laakiin sidaa usoo sharxay, ma ahan depressionka, ma ahan inaad jinni qabtid, ma ahan inaad waalan tahay. Waxaa waaye xanuun si fudud looga gudbi karo fahmidiisa kadib. Maanta cashirkeena waxaan ku bilaabi doonaa email oo aada ii taabtay oona iisoo dirtay gabar daawadayaasheena ka mid ah. Emailkana waxay ku sharaxday dhibaatooyin haysto oona ku xiriira cashirkii depressionka ahaa. Daawadahan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay, waana ku mahadsan tahay barnaamijkaaga, waana ka helay, waxaana ka helay waxyaabo badan oo fahmi waayey ayaa iga caawisay. Waxaan rabay inaan kula qaybsado arrimo aan isku arkay, igana caawiso. Waxaan isku arkay calaamadaha depressionka aad ka hadashay, waxaana u sababa arrimo nolosheeda hore iigu dhacay. Xanuunkan waxa uu hayaa 4 sano, waxaana u sababa abuse familiga iyo ninkayga. Waxa ay wax caadi ah ka dhigteen abuseka, anna ma xamili karo. Waxaa lay dhahaa yaraanteyda, waxa lay dhaho yaraanteyda waxaan la kulmi jiray. Marka aan guursaday waxaan islahaa kalgacayl iyo farxad ayaad helaysaa, waana iloobi wixii hore, laakiin Soomaali waa taqaan, abuseka ayay caado ka dhigteen. Waxaa islahaa inta aan barnaamijka fiirsan ka hor waxaa aadaa halka Qur-aanka lagu saaro dadka qabo jinka iyo waxa lamida. Waxaan islahaa adiga caadi ma tihid. Marka aan fiirsaday sida aan ahaan jiray inta aan guursan. Marka iga caawi please calaamadaha depressionka aad sheegtay. Waxaan isku arkay xanaaq, hurdo la-aan, caajis, wax aan qabsan karin, helplessness, hopeless, samir la-aan, waxba uma dulqaadan karo." Daawadayaal, sidii emailkan ka muuqato, gabadhan waxay sharaxaysaa dareenkeeda iyo waxay sawir fiican. Horta waxaan aada uga mahad celinayaa gabadhan daawadaha sida quruxda badan ee u sharaxday dareenkeeda inuu usoo gudbisay. Qofka bini-aadanka ee inuu qirto in dhibaato haysato, siiba weliba dhinaca maskaxda ah, uuna sharxi karo soona gudbin karo, waxay cadeyneysaa kartida iyo furfurnaanta uu leeyahay, uuna u rabo inuu isbedel helo. Insha Allah waxaan uga rajeynaynaa inay isbedel hesho. Emailka haddaa usoo laabto, waxyaalaha ay sharaxday waxaa kamid ah cashirkii hore waxyaalo badan oo uga soo hadlay. Waxay leedahay calaamadaha, waxay tiri Waxaan isku arkay calaamadaha depressionka aad ka hadashay, waxaana u sababa arrimo nolosheyda hore iigu dhacay. Sida cashirka hore usoo sharxay, waxay tahay qofka depressionka wuxuu ka bilaabaa waqti hore, isagoo yar, 10 sano ka hor, kadibna wuu isku arkaa. Siday u sharaxaysana waxaa waaye si ku aadan cashirka sidii aan usoo sharaxay. Waxay leedahay waxa uu ihayaa 4 sano, waxaana u sababa abuse familka iyo ninkeyga. Sidaa u sharxay cashirkii hore, waxay ahayd in depressionka abuseka laga qaado, mostlyna laga qaado guryaha iyo dadka kugu dhow dhow, dhibaato ay kusoo gaarsiiyaan ay kugu keeni karto depression. Waxay tiri abuseka ayay dadkeenana, sida u taqaani Soomaalida, abuseka ayay caado ka dhigteen. Tan arintan waa arin bulshadeena ka taagan, oona dhibaatada ugu weyn waxay tahay dhibaato markay jirto oo la aqoonsado waa wax laga gudbi karo, laakiin dhibaato hadday jirto, dhibaatadina caadi laga dhigtay, waxaa waaye dhibaato ka gudubkeeda aada u adag yahay. Bulshadeennane waxaan u badannahay mar walbo in aan iska raadino ad adkaan iyo in qofka la dhaho ha sheegin dhibaato hadday ku hayso, iska aamus, yaan lagaa dareemin. Waxyaalahaasoo kale bulshadeena u badan tahay, oo qofka uu iskala weynaado inuu raadsado in la caawiyo. Dadka dhibaateynayana oo abuseka geysanayo in ay kusii wadaan ayagoona garanaynin dhibaatada ay qofka u gaarsiin karaan. Horta abuseka iyo qofka in aad dhibaateysid maskaxdiisa iyo dareenkiisa inaad dhibaateysid, casharo badanna sidaa uga soo hadlay, waxaa keenayo adigii inaad tahay qof mar hore dhibaato lasoo gaarsiiyey. Cyclekan wuu soconayaa ilaa qofka uu fahmo sababta uu u sameynayo dhibaatooyinka uu gaarsiinayo dadka noloshiisa ugu soo dhowdhow. Waxay kaloo tiri gabadhan: waxaan islahaa inta aan barnaamijka fiirsan ka hor waxaa aadaa halka Qur-aanka lagu saaro iyo dadka jinka iyo wixii lamid ah qabo halka ay joogaan. Sidaa u sharxay, sidoo kale dadka badanaa marka xanuunka depressionka ama xanuunada kala duwan ee maskaxda ku dhacaan waxay aaminaan in uu jin haayo iyo waxyaalo kaloo kala duwan oo magacyo kala duwan leh ama la sixray. Mana ahan in jinku haayo, waxaa waaye wax aa ka gudbi kartid haddii aa fahantid maskaxda. Saana u sharxay, maskaxda xanuunka soo gaarayo ma aha xanuun oo meel lagaa saray oo kale u arki kartid. Xanuunka maskaxdaada soo gaaro waxaa ku arki kartaa ficiladaada iyo dareenkaada suu isku bedelayo. Qofka kaleoo kula noolne waad ka arki kartaa calaamadaha, waa haddii aad cilmi u leedahay, maskaxdaadana u furtid inaad baratid oona fahantid. Alxamdulilah, Soomaalideena kulligan waxaan nahay Muslimiin. Waxyaalaha badanaane waxaan uga cararnaa waxay tahay amay tahay wixii gaalada. Depressionka cilmiga psychologyga waxaa waay cilmi oo diinteena Islaamka ee laga soo gaaray, laga bartayne. Marka maskaxda qofka biniaadanka wuxuu u fiican in maskaxdaada u furtid waxyaalo badan inaad baratid, waxyaalo badan inaad fahantid. Ma ahan oo kaliya ee sidii hore oo aad taqaanay haddee waxaan ka duwan yihiin inay wax qalad ay yihiin, ma ahan. Isku day inaad fahantid, waxaana laga yaabaa waxyaalo badan oo dhibaato ah inay aada iyo aada isku bedelaan. Waxay kaloo leedahay, sida u sharxaysa waxaa ka mid ah calaamadaha depressionka aad sheegtay waxaan isku arkay, tiri, xanaaq, hurdo la-aan, caajis, waxaan qabsan karin, helpless, hopeless, samir la-aan. Helpless iyo hopeless waxaa qofka inuu dareemo caawino la-aan, inuu dareemo rajo la-aan, samir la-aan, waxba inaanan u dulqaadan karin. Sida hadda ka arki kartid, daawada, waxay tahay cashirkii hore iyo gabadhan siday u sharaxday in ay wax isku xiriira yihiin inayna ka fahantay. Dadka badanaana waxaa laga yaabaa in ay gabadhan siday u sharaxdo kale rabaan inay u sharxaan, laakiin erayadii saxda ah ay isticmaali lahayn ay haysanin amaba ay haysanin kartidii ay ku sharxi lahaayeen. Marka inta rabto inay sidaan oo kale u sheegaan ama dhibaatooyinkan oo kale ay sidaan usoo gudbiyaan, laakiin u haysanin waqtiga ama kartida ama wixii ka celinayaybo, waxay cashirkan ayaa wuxuu u fududeynayaa inay fahmaan. Emailkanne wuxuu u fududeynaya inay ku relate gareeyaan, ay qofkani toole dareenkiisa ogaadaan, In mid keligeeda ay ahayn, in dad badan ay la qaybsanayaan. Badanaa waxaa qofka dareenka markuu dareemo calaamadaha depressionka, wuxuu isdhahaa keligaa waay waxaan, dadka dhan ma qabaan, dadka dhan way faraxsan yihiin, dadka dhan wax ka qaldan ma laha. Badanaane waxyaalaha qofka god kusii rido waxay ka mid tahay dareenka keligay waxaan igu kooban yihiin oo qof kaloo qabo ma laha. Xataa problemyada caadiga nolosha haddaa dhahdid problemkan keligay igu kooban yahay, qof kalena ma qabo, waxaa kugu dhaceyso inaa isolated dareentid, inuu problemkaada intii ahaa halahan hadduu la ekahay uu intaan la ekaado. Marka waxaan isku daydaa cashirka maanta inaad ka faa'iidaysatid, sababtoo waxaan ka hadli doonaa sida familka iyo saaxiibada ay u caawin karaan hadday arkaan qof ka mid ah oo depression oo calaamadaha ay ku arkeen qof reerka ka mid ah ama saaxiibada ka mid ah calaamadaha depressionka, sidee uga caawin kartaa? Su-aal waxaa laga yaabaa inay tahay oo dadka daawadaha badankood ay isweydiiyaan. La soco barnaamijka, daawadayaal. Inta aan u gudbin su-aalaha, qadar xayeysiis ah, kusoo dhawaada.
Asaha Body and Skin Care. Kambaniga Asaha Body and Skin Care waxa uu kuu keenay kareemooyin aad u isticmaalayso qurxinta jirkaaga iyo weliba soo celinta bilicda jirkaaga. Waxaana laga sameeyey waxyaabo dabiici ah oo ma lahan wax kiimika ah, kuwaasoo isugu jira kareemo loogu talagala wejiga. Waxay kaa celinayaan ama kaa difaacayaan qoraxda. Waxaa ku jira fitamiino. Waxa uu soo celinayaa quruxda wejigaaga haddii ay kiimika kaa waxyeelaysay. Waxaa kaloo uu kaa saarayaa madmadowga iyo haaraha wejiga, iyo kuwo loogu talagalay kadkaduudka wejiga ee da-da ku yimaada. Kareemadan waa kuwo la tijaabiyey waxtarkooda, waxaadna isbeddel ku dareemaysaa muddo 28 maalmood gudahooda isticmaalka kadib. Asaha Body and Skin Care waxaa kaloo uu ku hayaa body scrubyo u fiican jir xanuunka, sidoo kalena kaa saacidaya madmadowga jirka. Waxayna isugu jiraan yaryar iyo kuwo kiilo iyo bar ah oo familka oo dhan ay isticmaali karaan. Yaanan ka tegin facial scrubyo loogu talagalay wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Haddii wejigaaga uu leeyahay saliid, waxa uu ka dhigayaa mid normal ah. Haddii uu saliid lahaynna, waxa uu siinayaa saliid. Kareemooyin loogu talagalay dildilaaca cirbaha, saabuun qabays, roosotooyin iyo bootaro isugu jira kuwo qoyan iyo kuwo caadi ah, shaambo loo isticmaalo cuncunka iyo nadiifinta xubinta dumarka. Kareemadan waxay gaar u yihiin kambaniga Asaha Body and Skin Care oo kuu keenay Africa, wuxuuna ku yaalaa qaybta hoose ee dhismaha Alxaaq Plaza, kasoo horjeedka Shariifka, dukaanka nambarka 18. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ha moogaan Asaha Body and Skin Care.
Carwo Rayxaan.
Wow, runtii alaab baa ka dhacday ee dumaashi. Alaabtan ma Talyaaniga laga keenay?
Maya.
Ma Tailand ba?
Maya.
Waa Denmark, soo maahan?
Maya.
Laakiin alaabta sidaan u quruxda badan halkee lagu sameeyey oo lagaga keenay?
Carwo Reexaan ayaan kasoo iibsaday. Muqdisho ayay ku taalaa.
Waxaa waajiba marka inaan isku raacno Carwo Reexaan si alaabtan quruxda badan oo kale aad iigu doorto.
Mar kaleba isma raacayna, haddaan israacayna. Ina kaxee aan ku geeyay Carwo Reexaan.
Okay, diyaar baan ahay, nabadi.
Soo gal dumaashi, Carwo Reexaan waa tanaa. Jiifafkii waa kuwan, fadhiyadii waa kuwan, markuu ubad idiin dhashana sariirihii lagu seexi lahaa waa kuwan, shoobinkiina waa kuwan.
Runtii waan ku yabaalay quruxda alaabtan. Oo dumaashi, Carwo Reexaan marka laga tago alaabta jiifka, waa laga helayaa miyaa dharka dumarka iyo ragga?
Haa, waa kuwaana dharka ragga iyo dumarka iyo weliba kabahooda.
Duni soo roganto raasumaalkeedii dhammaan ruqura la isugu keenay, Raaqiyoy soo arkaye. Haddaad i raaci lahayd Reexaan, soo booqan lahayd, waad u riyaaqi lahayd Carwo Reexaan.
Raaqiyo raaqiyaha lahaanena runtu waa mahuraane. Hadda ma israacnaayo Carwo Reexaan ma tagnaa mise raadkiyo reerkaygan ku noqdaa?
Raaqiyoy, horta raalli ahaaw. Reexaan baan daahyo iyo jiifaf raaxale iyo fadhi carbeed iyo roogag, indhaha miisas uroon baan reerka uga soo gadayaaye, raaskaaga ogow.
Raagow, markan raalli kaa noqdaye, Reexaan baa mahaddaa leh.
Dumar baa wixii raaye iyo raaxo jeclaadee dharkay aad u rabeen Reexaan baa hadda keentay, Carwo Reexaan.
Ruux tagaaba ammaan.
Ma roob soo da'ayo Rug wixii laga rabay Ruun barwaaqa miya.
oo rees lamiya. laga ragaata miya. Carwo Reexaan.
Carwo Reexaan waxay u qaybsantaa kow iyo laba. Carwo Reexaan 1 waxaad ka helaysaa dharka ragga iyo dumarka, shoobinka noocyadiisa kala duwan. Carwo Reexaan 2 waxaa lagugu diyaariya oad ka helaysaa jiifafka, fadhi carbeedyo kala duwan iyo dhammaan agabka lagu qurxiyo guryaha. Carwo Reexaan waxay ku taallaa kasoo horjeedka daarta Olombiga, suuqa Bakaaraha.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس.
Xarunta Qur-aansaarka Kitaabka iyo Sunnada Ibnu Qayim Aljawsi.
Markazul Cilaaj Bilqur'aan Wasunna Ibnu Qayim Aljawsi.
Man lam yashif bilqur'aan falaa shifaau lah. Qofkii Qur-aanka aan isku daaweyn, daawo uma sugnaan.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnu Qayim Aljawsi waxa ay kala yihiin jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax ololka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neef mareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, dhabar xanuunka, jilib xanuunka, caga ololka, xoojinta ragnimada, caado wareerka, walwalka iyo waswaaska, umulisabiyaanka, dhiciska, cudurrada ilmagaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsadka.
Ibnu Qayim Aljawsi waxay xarun labaad ka furtay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan bostoojadii hore ee gubta oo loogu talagalay dadka bukaanjiifka ah. Haddaba xarunta koowaad ee Ibnu Qayim Aljawsi waxay ku taallaa xaafadda Baarwax, dhabarka dambe ee Kisdaala Ireland. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب. بسم الله العظيم الأعظم يبطل كل سحر مشروب.
Aabbo, makhaayad baan lahaa si wanaagsan u socota, macaamiishuna ay maalin walba buuxaan. Yarkan xaasidka ah iyaa meheradeedii mid lamida horteedaa ka furay, macaamiishuna igala wareegay.
Ha, macaamiishiisu dhan way yimaadeen, laakiin cuntadun baan wanaajiyey. Maxaanu dhimay anigu?
Macaamiishuna igala wareegay.
Bes, halkaa ku jooga, anaa soo ogaan doona xaqiiqadu siday tahay. Dhadhan macaana. Adiga makhaayadaadii waan soo maray, shaqaalaha heersareedeed waa nadiif, laakiin cunadaadu dhandhan ma lahayn, cunadaadu dhandhan ma lahayn, dhandhan ma lahayn, dhandhan ma lahayn. Aday noqotay, dhaqso noogu sheeg sirtaada.
Waxba ma qarinaye, sirtaydu waa maraq digaagga Jumbo.
Maraq digaaga Jumbo ayaan cuntadayda iyo maraqaygaba ku daraa. Xawaashka ugu wanaagsan iyada ayuu ku dhan yahay. Maraq digaaga Jumbo iyada ayaa dhadhanka iyo carfigaba u keenta cuntadayda, macaamiisheedana raali gelisay.
Xal baan inii helay, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta laga bilaabo mid qudha hataa tihin. Adigu shaqada dushaad ku ekaan, adiguna jikadaad ku ekaan, adoo cunnada ka iloobin maraq digaagga Jumbo. Iskacan qaada.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Hey, misax baad ku dartaa maraqa.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. In yar ka hor waxaan sharxayay email gabar noo soo dirtay daawadayaasheena ka mid ah, iyadoona sharxayso dareenkeeda. Marka su-aasha waxay ahayd, sidee ku caawineysaa haddii aa aragtid qof reerkaada ka mid ah oo ma qof kuu dhow oo aad ku aragtay calaamadaha depressionka? Midda koowaad waxay tahay, isku day inaad aqoonsato calaamadaha aqoonsashadooda iyo inaad hubsato qofkan in calaamadihii depressionka aad ku aragtay waxay u tahay furaha koowaad oo qofka aad ku caawin kartid. Midda labaad waxay tahay, qofka depressedka ah waxaad ku dhahaysaa, waxaad u sheegaysaa in qof la jecel yahay uu yahay ama ay tahay, ayna istaahisho ama qofka ragga u istaahilo in la caawiyo, uuna dareemo xanuunka, dareemada kala duwan oo dhibaateynayaan, inuu ka gudbo qofka, inuu istaahilo uuna ka gudbi doono inaa u sheegtid. Inuu ka gudbi doono inaa u sheegtid waxay soo celinaysaa booskii banaanaa oo ahaa rajo la-aanta. Badanaa qofka waxaa fiican inaa u celcelisid, ku celcelisid inay rajo leeyahay, inuuna kasoo gudbi karo. Tan labaad waxay tahay, qofka mar walbo waxaa usoo bandhigtaa siyaabo kala duwan oo loo caawin karo.
Siyaabaha sida ugu horeysana waxay tahay qofka inuu aado therapy ama daawo, dhakhtar u tago, arko, daawooyin oo depressionka ah qaato. Midda kale waxay tahay, qofka haddii uunan rabin inuu ka dhaqaaqo sariirtiisa ama meeshaas jiifo ama uunan caajis badan ka dareemo, ha ku xanaaqin hana dareemin in qofkan ay ka tahay iska yeelyeel inay ka tahay, balse waxaa isku daydaa in aad u raacdid isbitaalka ama qofka therapyga uu sameynaya in aad u raacdid. Hadduu xataa hadli karin, in aad si wanaagsan u gudbisid waxyaalihii aad ku aragtay, qofka caawinaya inaad ugu gudbisid. Tan waxay tahay, badanaa waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaan iska maqalno oona dhag loo dhigin. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inaa maqashid dhahaan mar walbo, "Waxaa ii rooneed inaan iska dhinto, adduunyadan waaba ka daalay, inaan iska dhintaa ii rooneed, dadka qabriga ku jiraaba naga nasiib badan." Badanaa qof dadka saas dhahaan waxay u tahay calaamad inay depression qabaan, in qofka uu nolosha ka daalay, uu nacay, uuna ka doorbido, uu ka jeclaado inuu iska dhinto. Waxay tahay calaamadihii aan kasoo hadlay isbuucii hore. Haddii aad ku aragtid qofka calaamadan ama uu qofka isku dayayo in uu naftiisa gooyo, waxaa isku daydaa in aad dhaqso, sida ugu dhaqsiyaha badan u raadisid caawimaad, u raadisid, specially dhakhtar u raadisid, isbitaalna ku haysid. Ta kale waxay tahay, ha isdhiibin dhaqso. Inta aada caawinaysa waxaa laga yaabaa sabarka inuu kugu yaraado, uu aa isdhahdid, "Qofkan ma raysan doono, qofkan waxyaalaha ku dhaqmayo waxyaala waxaa waaye aada u qaab daran, mana u adkeysan kara, qofkan asagaa iska yeelyeela ama iyadaa iska yeelyeelayso." Ha dhihin, hana ka samrin, sababtoo qofkaani toole waa qof aada kugu dhow, qof aad jeceshahay waaye, qof aad rabtid inuu wanaagooda xanuunaan ahaayo, waqtigaasna waxay u baahan yihiin caawimaadaada. Tan kale waxay tahay oo aada muhiim u ah in la dhageysto. Faamilada badanaa waxaa ku qasban ama muhiim ah inay dhageystaan qofka, siiyaanne inay siiyaan attentionkooda iyo inay u ogolaadaan qofka, in loo ogolaado inuu hadlo, aana dhageysanid. Qofka hadalka iyo dhageysiga wuxuu ku caawinayaa inuu soo gudbiyo siduu dareemayo, ama gabadh inay soo gudbiso siday dareemeyso, si loo fahmo, fahmid fiican looga qaato. Midda kalena waxayba u tahay qofka wuxuu dareemayaa ama waxay dareemeysaa inuu naqas badan ka baxaayo kadib markay sheegaan siday dareemayaan, waxayna laga yaabaa inay ka hor istaagto hadduu qofka daroogo isticmaali lahay ama waxyaalo kaloo kor jirkiisa dhibaato u geynayo dhexgeli lahaay. Tan kale waxay tahay, waxaa isku daydaa in dhakhtarka waqtiga uu loogu talagalay inuu arko qofka in aa ilaalisid, aada mar walbana xooga saartid in aa geysid, la socotid xaaladda mar walbo, daawooyinka loo soo qoro loogu talagalay inay maskaxda dejiyaanne mar walbo hubsatid qofka inuu qaatay. Midda kalena waxaa mar walbo, sidaan usoo sheegay, mar walba ku celcelisaa, xasuusisaane qofka in ay ka bixi doonaan xaaladda ay ku jiraan. Mar walbo oo qofka depressionka haayo ka helo support ama garab taagnaan dadka ugu dhow dhow eh, wuxuu u fududaanayso uuna si aad iyo aada u fudud uga gudbi karaa xaaladiisa iyo depressionka eh. Haddii aad dadka kugu soo dhow dhow ay adigi dhibaatadii kuu geysteen kuguna sii wadaan, waxaa laga yaabaa adigana qof ilma haddii aad dhashid ama wax samaysid, dhibaatada inay sidii u socoto, ilmihii dhibaataysid, ayagana ilmahooda ay sii dhibaateeyaan. Saa u sheegana, cycle oo haraynin oo socdo uu noqdo. Marka daawadayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed waxaa laga codsanaya inay fahmaan xanuunkan depressionka ee qofka inuusan waalneen, qofka inuusan jinni qabin, qofka inuunan sixir qabin, inay tahay xanuun dhibaato maskaxda ku imaato. Maskaxda sida xubnaha kale oo dhan ay u jiradaan way jiran kartaa, laakiin jiradeedu ma aha midaa arkaysa indhahaad ku arkaysid, waa mid qofka dhaqankiisa aa ka dareemaysid. Inaadan noqonin qof selfish eh ama naftiisa keliya ka fikiro, dadka kugu soo dhowna oo dhibaataysana u baahan inaad caawisid, inaad dhibaatada ka ilaalisid. Haddii aadan xataa Halaha support hadda aan kasoo hadlaya aadan siin karin, isku day inaadan dhibaato inta haysato ka badan gaarsiisid, sababtoo ee dad badan oo waxaa jiraan maanta iska socdaan bulshadeena oonan iskala keen dhexnool oona aad iyo aad iyo aad u dhibaateysan, oo haddii maanta la wareysto siday dareemayaan laga yaabo inay iska ooyaan, laga yaabo in waxyaalo ay ku sharxaan noqon karaan waxyaalo naxdin badan, oona aa ugu degdegtid inaad caawisid. Qof walbo adduunyadan toolena waxaa lagu noolyahay waa interdependence. Qof maanta inuu dhaho aniga meelaa istaaga keligay, keligeeyaa noolaana, keligeeyaa iscaawinaya, ma jiro. Qof walba wuxuu ku noolyahay caawinada qof kale iyo Ilaahay subxaana watacaala uu tala saarto uu ku nool yahay. Marka ma noolaan kartid keligaa haddii aad dadka dhan iskala weynaatid, dhahdid qofaa caawinaad uga baahanahay ma laha. Haddii aad isku aragtay calaamadaha depressionka, isku day inaad raadsatid ruux ku caawiyo, isku day therapy inaad aaday, isku day inaad daawooyin raadsatid si aa uga gudubtid, iskuna day inaad heshid qofku dhageysanayo ku caawin karo dhibaatooyinkaada, aadna kala hadli kartid wixii aad soo martay. Marka aad ka hadashid, aqbashid, ogolaatid, fahantid, waa ka gudbi kartaa. Adigoonan xataa marmar daawo qaadan ayaa waxaa ka gudbi kartaa xanuunkaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sida aad kaa fududeyn karto waxay sida aad u caawin kartid qof depression ku dhacay oo reerkaada ka mid ah waxay tahay in aad geysid meelaha banaanka. Qofka badanaa waxaa laga yaabaa inuu guriga mar walbo isaga dhex jiro, sariirta jiifo 24 saac, xanuun badan sheeganayo. Isku day inaad sariirta kasoo kaxaysid meelo geeda agtooda hadday tahay ama coos ama meel oo hawo fiican leh, waxyaalo fiican laga arki karo, doog leh inaa geysid haddii aa awood u haysid. Haddii kalena meelaha banaanka in leer un qofka meel uu ka heli karo, ogaan karana in nolosha aynan ka xirxirneen, uuna xanuunkani tole mid weligiis iyo noloshiisa haysanayo aysan ahayn, in aad isku daydid inaa u sameysid. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wixii email iyo su-aalo ku saabsan ama ra'yiga cashirkeena maanta waxay kusoo diraysiin sida shaashada ka muuqato, daryeelkanafta@somalichannel.tv. Aada iyo aada u mahadsan yihiin dadka emailada wanaagsan ee dhiirigelinta inoo soo direen. Sidaas iyo isbuuc labaad iyo kulanti wanaagsan oo caafimaad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.